Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u jeclaystay maanta inaan duubo clip yar oo aan rabo inaan ku waadixiyo ama aan kaga hadlo ereyga Soomaali iyo Soomaal waxa uu yahay, ereyga af Soomaali asna wuxuu yahay. Waxaa aada u batay in dadka ku hadla afka maxaatiriga ah ee Soomaalida ah ay isticmaalaan ereygan la yidhaahdo af Soomaali ku hadal ama ereyga la yidhaahdo Soomaali iyo may may ama Soomaali iyo may. Horta waxaan rabaa, Soomaali waxay u kala qaybsantaa qabaa'ilaad fara badan. Qabiil walbana luqad iyo lahjad u gooniya ayuu ku hadlaa. Waxa midaynaya waxay tahay horta Soomaalida, ereyga Soomaali ayaa midaynaysa. Marka aan isweydiino horta ereyga Soomaali originkiisa muxuu yahay, xaguuna ka yimid, yaana iskale, yaa bixiyey ereyga Soomaali? Waxaa bixiyey dad Carab ah, asalkooda ganacsato ah. Waagii maraakiibta aysan jiri jirin, doomaha shiraaca leh ee dabaylaha ku socda lagu kala gooshi jiray ama lagu ganacsan jiray, ay dad Carab ihi ka imaan jiray asal ahaan waddanka Masaarida. Waxay imaan jireen Soomaaliya, waxayna kasoo degi jireen dhinacan xeebaha Marka iyo Baraawo ilaa iyo eriyadaasay kasoo degi jireen. Ganacsiga ka dhexeeyey. Marka waxaa jiri jirtay in dadka meesha degan labada webi dhexdooda ilaa iyo eriyadaas Shabeellaha Hoose in ganacsigaas ay u imaan jireen. Doomahaas waa la yaqaanay. Marka dabaylaha ay dhinacan usoo socdaan, wax la kala bedelan jirtay aa jirtay. Wax lacag ma jirin, cumlad ma jirin, marka waxbaa la kala bedelan jiray. Sidaas daraaddeeda waa loo soo bixi jiray, waa waxbaa laga waxay keenaana laga qaadan jiray, wixii markaas loo keenana way qaadan jireen ayagana. Marka waxaa loo imaan jiray dadkaas martida markay yimaadaan ganacsatada, yacni markii ay kusoo degaan, dadkii ay kusoo degeen waxaa loo lisi jiray caano. Marka dadka waxay isticmaali jireen marka ereyga ah neefka Soomaal, gaala Soomaal ama looda Soomaal. Soomaal oo macnaheedu yahay soolis. Qofkii markii loo diro Soomaal la dhaho oo baxo oo neefkii ou soo liso, markuu soo celiyo wuxuu dhihi jiray marka Soomaali, oo ah jawaabtii uu bixinayo ahayd waan soo lisay. Marka Carabtii wax kalay ugu yeeraan ma garan jirin. Marka waxay yidhaahdeen arda Soomaal, arda Soomaaliyiin, kuwii Soomaal dhihi jiray. Yani ereyga ma la isfahmayo, afka Carabiga ma yaqaanaan dadkan, kuwana af oo dadkan ay ku hadlaayeen ma kasaayaan. Marka waxaa la isticmaali jiray ereygaas. Marka waxaa loo bixiyey arda Soomaal. Originkeeda meesha ay ka timid labada webi dhexdooday ahayd. Labadaas webi dhexdoodana ereygaas laga isticmaali jiray, Soomaal iyo Soomaali. Marka ereyga originkiisa horta inuu maa yahay aan isla fahano. Yacni waxaa la dhihi jiray qofkaa af dheer dhaxal aabbaha u qaataa. Dadka maxaa tiriga marka waxay qasab ku dhigeen inay yidhaahdaan ereyga Soomaal annagaaba iskale, af Soomaali ku hadal. Af marka ereyga af haddana aan rabaa af iyo Soomaali, af iyo Soomaali inaa isku qabta, laba erayoo la isku qabtay waaye. Originka af intuu ka yimid? Originka af asalkiisa Oroma iskale, Soomaali maba lahaynba. Waxaa laga keensadoo laga soo amaahday Oromaa laga keensaday af. Marka Soomaaligana waa kan aan sheegayay ee ah kelmadda ka timid dhinacaan Carabna ay bixiyeen. Qofka bini aadanka ah asi markau dhasho magaca isuma bixiyo, waa loo bixiyaa. Marka ereygan Soomaali waa waxnu noo bixiyey, Soomaal waa waxnu noo bixiyey. Marka inaan isla wada fahano ereyga Soomaal ciddii noo bixisay iyo sababta uu ku baxay iyo waxaan nahay. Ereygan Soomaal, erey kale waxaa jirta marka mid kale oo loo isticmaalo oo ah midabka geela, midabada geela midab ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa Soomaal, neefkaas Soomaal waay, midabkiisaa laga wadaa. Marka ereygaasna waxaa iskale Maaya iskale oo Maaya isticmaasha ee Maxaa Tiri ma isticmaalaan. Maxaas Tiri waan isnaqaanaa, waxay isticmaalaan waxaa la yidhaahdo Solis. Marka yaan laysku qaldin. Yacni dad baan waxaa arkaa qof Maay markuu ku hadlay inta la hadlaan yidhahdaan af Soomaali igula hadal. War af Soomaaliga waa Maay ee Maxaa Tiri ma aha. Afka Maxaa Tiriga Maxaa Tiri la dhahaa ee Soomaali ahayn. Ereyga Maay iyo Maxaa Tiri marka haddii labadaas comparison la sameeyo, ayada naftarkeeda 50% waa isku mid. Waa Maaygii oo la bedelay oo Maxaa Tiri dhinac kale loo rogay oo wax laga bixiyey ama wax lagu daray waayo. Yani Maxaa Tiriga inta badan ereyadii Maayga ayay waxay u isticmaaleen kamithli Carabi ahaanay u isticmaaleen. Waxay ku darsadeen waxyaabo oo yacni aan Maayga loo isticmaalin ayay ku darsadeen, sida ceen oo kale, caada oo kale ay ku darsadeen. Sidaas ayuu wuxuu ku noqonayaa Maxaa Tiri ku noqonayaa. Meesha oo annaga Maay markaan nahay Cali aan ka dhahayno Cali, yacni Carabigii marka maxay dhahaan? Cali. Maxaa Tirigii muxuu dhahay marka isagana? Cali. Marka yani kelmat alcarabi ayay noqonaysaa Cali marka la dhaho, laakiin Ali marka la ro yani Maay waay. Marka waxyaaba inta badan ereyada Maxaatiriga ay isticmaalaan waxa laga qaatay oo laga minguuriyey waa Maay, waxbaa lagu darsaday, wow rogmaa erey. Yani luqad sideedaba way bedelantaa, waa la bedeli karaa, waa la rogi karaa. Yani marka kan markii laga qaatay oo dhinacan loo waday, hadduu rogmaday ereygii oo yani wixii yani dhinacan laga samaystay, ma aha marka Soomaali in yani ay dad qaasa leeyihiin, dadna aysan lahayn. Marka ereyga Soomaali, Soomaaliya oo idilaa walada leh khaasatan. Laakiin waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo dadka Maayga ku hadla iyo dadka Maxaatiriga ku hadla labadaba. Ereyga Soomaal asalkiisa waa Maay, Maxaatiri ma aha. Soomaali waa Maay, Maxaatiri ma aha. Ereygaygu, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: haddaadan wax cilmi ulahayn oo aad jaahil ka tahay, ma aha inaad ummadda ku abuse garayso af ay ayaga leeyihiin, inaad kusii abuse garayso oo aad yani aad ku dhibto. Marka waxaan kusoo koobayaa: Soomaali, Maay, Maxaa Tiri si fiican ha u fikiraan. Dadka lagu abuse garayn rabo, dadka lagu qasbin rabo afkoodii in looga dhigo wax kale. War hooy Soomaali Maay, ninka Maayga ahow ama gabadha Maayga ama hooyada Maayga ogow, ereyga Soomaal adaa iskale ee Maxaa Tiri ma laha. Kan Maxaa Tiriga ah waxaan u sheegayaa marka asagana, ereyga Soomaal, hoy Maxaa Tiriyow, adiga malihid ee Maaya iskale. Ee kan Maxaa Tiri aad leedahay, Maxaa Tiriyaa la dhahayaye, waa yacni kaas haddaad rabtid wax ku hadal qofki inaad dhahda Maxaa Tiri ku hadal dheh, laakiin Soomaali ku hadal. Ereyga Soomaali originkiisa Maaya iskale, waa Maay. Soomaali Maay ayaa iskale oo hantideeda ay tahay oo xaq u leh. Waxaa dhacdeen waa idinka soo celinaynaa hadda wixii ka dambeeya. Maxaa Tiriyow, ogaada, waana idinkula dagaalamaynaa. Dharkeenni iyo waxaad nagu haysataan, afkeenni iyo shaarkeenni iyo go-eenni aad nagula dhegan tihiin, dhaqankii iyo hiddihii aad nagula dhegan tihiin. Yacni dhaqankii iyo hiddaha aad qaadanaysaan annagaa iskale aad leedihiin, waxaad leedihiin male, Maaya iskale. Marka in wax walba waa laidinkaga daba tegaya, waa laidinka soo qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.